Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ay halkudhig uga dhigeen "Cawa Cadaalad Bay Rabtaa" ayaa waxay ku qabteen Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay kasoo horjeedaan kufsiga xarunta agoomaha loogu geystay Cawo Xariir Raage oo ay 7 nin u geysteen kufsi. Haweenkani oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin ereyo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan kufsiga gabadhan yar loogu geystay xarunta agoomaha ayaa waxay haweenkani sheegeen inay Cawa cadaalad u baahan tahay, iyagoo baaq u diray cid kasta oo ku shaqo leh arrintaasi, iyagoo baaq u diray cid kasta oo ku shaqo leh arrintaasi.
Aynu halkan isugu nimi waa Cawo iyo hiilkeeda. Mid walibana waa si Cawo oo miidhan baa tihiin. Cawo keli maaha, Cawo haweenkoo dhan ayaa afkeediya, haweenkoo dhan baa garabkeediya, haweenkoo dhan bay dhibaatada Cawo ku taallaa. Hadday ceeb leedahayna iyagaa ku ceebaysan, hadday wanaag leedahayna iyagaa ku wanaagsan. Waxaynu Cawo u goyno uunbaa wuxuu ah, waxaynaan inagu u goyna Cawo ma helayso. Waa waxaynu inagu shakhsiyan ugu goyno. Cadaaladda aynu inagu doonayna, mid walba doonayso qoyskeeda iyo gurigeeda iyo inay ka hesho, waxa weeyaan tay Cawo helayso, tay Cawo helayso, tay markaa iyadu heli lahayd waa inay Cawo hesho. Mid walba waa inay ku fekerto siday wakhtigeeda u siin lahayd Cawo, waayo haddaanad wakhtigaaga siinin dee adna cid wakhti ku siin mayso, oo qof waliba wuxuu dhito istunbuu dhamaa. Waa dhito aad leedahay ta aad maanta doonayso oo maanta qura inay ku hadho aanaynan doonin. Maantaynu wadaynaa oo berri baynu wadaynaa oo saadan baynu wadaynaa oo maalin kastaynu wadaynaa, oo hadday inala gasho oo wax laga qaban waayo ilaa mudaharaadkoo laamigaa baynu wadaynaa, madaxtooyadaynu tegaynaa. Balse waxaynu u taagannahay inaynu isku duubnaano. Nama ogoshin Cawo inaynu isku duubnaano? Nama tihiin hiil.
Cawo cadaalad ha hesho. Cawo cadaalad waxa ay ku helaysaa qaranka maanta jooga oo cadaaladdeeda muujiyay. Cawo ku helaysaa cadaalad. Qaranka maanta joogaana dee markay xusbiyadii kale dalka haysteen ay xukumayeen, mudaharaad bay samayn jireen, dhagax tuur bay samayn jireen, orod iyo eryad bay samayn jireen. Waxaanay ku samayn jireen fad cod inay far ku helaan. Laakiin marka ay soo gaadhay kuwii codka laga doonayey, marka ay soo gaadhay kuwii dhalay, marka ay soo gaadhay kuwii la dhashay, markay soo gaadhay tii baalashaynaysay ee guriga ku haysay, marka ayna inkireen, cod bay nagu inkirayeen oo doorashay nagu inkirayeen oo inaanu isgarab taagnaabaanay ogolayn.
Midaysan aynu mar kasta inagoo arkayno haddana aynaan maxay haytay ka kacayni, dhib bay inoo tahay, dhib bay inagu tahay inaynu mar kaste inagoo wax kasta arkayna inaynu haddana gaabino oo aynu maxay haytay dhagaa ka xidhanno oo aynu afka ka daboolano, dhib bay nagu tahay. Dumaro, waxaan idinku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ee mar shanaadba inaad noqotaan haldoor baad tihiin. Ragganaad arkaysaan ee la waxbaan iniin talinaa tala iniinma hayaan, waa dumar maryihii ragga gashaday. Ha kacaan culimada. Culimada maanta joogta masaajidka, laba guryo kastoo isku xiga waxaa ku xiga masaajid baa ku xiga. Khudbadaha jimcaha haddaynu dhegaysano oo wax yaroo malaayacniya oo kanoo kale ahayn ay dhacaan, dumar baa lagu eedeeyaa wax kastoo dhaca, laakiin lagama hadlo dhibaatooyinka kale ee mar walba inagu soo noqnoqda ee ka mid tahay tani. Marka kuwii hore laga hadli waayey, maanta waxay nagu soo dooratay hoygeennii. Cawo Xariir waxa ku dhacay wax yar maaha, wax laga aamusana maaha.
Cawo cadaalad ha hesho, Cawo cadaalad ha hesho. Cawo waxaa lagu faraxumeeyey oo tacaddi loogu geystay halkii la doonayay inay ku nabad gasho oo ay ka hesho hoy nabada. Cawo waxaa lagu faraxumeeyey oo kufsi loogu geystay iyo tacaddi halkii loogu geeyey xanaano inay ka hesho. Cawo iyadoo ka soo jeeda oo xanuunsanaysa oo ka soo jeeda qoys dan yara, run ahaantii loogu geeyey halkaa inay gabood ka dhigato. Waa halka keliya aynu doonayna carruurteennu inay gabood ka dhintaan inta xanuunsanaysa. Haddiiba ay ka waayeen cadaalad inay ka helaan, maxaynu sugaynaa markaa?
Waxaan odhan lahaa horta cadaalad Ilaahay baa haya, laakiin laamaha amnigu inantaa Cawo arrinkeeda dib ha u eegaan. Kelmad kaloo lagu celceliyeyna waan odhanayaayo, waxaan lay culimmadu arrinkaa ha ka hadasho. Iminka haddii aynu dumarkeenu fanaaniintuunbay ku dhegan yihiin culimmadu, laakiin waxaan leeyahay maatida birmageydada ayee haweenkaa waxaan leeyahay arrinkooga dib ha loo eego, cadaaladana dib ha loogu eego.
Dhebiga u qortood badhlayso, badhkoodna dharaar carfuusho, ogow adna kaama dheera, dhiilada xigtaa waa dhashaada.
Walaashaa dhiiran weeyi. Maanta dhammaantiin haddaad ragga tiin iska indha tirtaan oo tidhaahdaan maxba annaga nagama gelin, ogow dee maanta hadday Cawo haysato, hadday Allahi raxmee Ugbaadoo Burco ku geeriyootay haysato, hadday gabadh kaloo meel kala joogto haysato, berri waxay haysataa waxa weeyaan ama waa walaashaa ama waa ilmaha dhashay ee mustaqbalka ee kaa sugaysa.
Nahay oo aanu cod dheer ku leenahay oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ka xunnahay Cawo xuquuqdeedii ha la doono. Madaxweyne, xuquuqdii Cawo ha la helo, ha la doono. Madaxweyne, inta kale ee joogta agoomahana ha loo gurmado, gurmad weyn ha loo sameeyo. Gurmad bay u baahan yihiin carruurtaasi, ha laga bedelo Caasha. Caashi mas-uul ma noqon karayso. Caashi carruurtii aad bay u dulmiday. Annagoo ku hadlayna magaca hooyada iyo ehelka Cawo labadaba, annagoo ku hadlayna, waxaanu leenahay Cawo ha laga saaro dulmiga ay qabto.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.